Waayahay, dabcan listiska, listiga meesha intaasa uga baxnay. Dabcan waa intaan, waa listiyaasha maxay ahayd commonka ah oo badanaa markii projectiyo ama website la dhisan la isticmaalo. Marka waxaan gelaynaa cashirkeena hadda, waxaan ku qaadanaynaa tables HTML. Marka new file aan leeyahay, file cusub soo furanaa. Fileka marka waxaan ku save gareysanaa, waxaan leeyahay dabcan tables.html intaas le. Marka HTML5 declarationka diyaarsanaa inta. Marka waxaan leeyahay tables in HTML. Marka waa kana bodygaa imaaday. Marka table tags qaabkaas uu leeyahay, macnaha table hadda haddaan dhaho intaan waxaan ku sheegaa tableka elementyaashiis macnaa uu ka kooban yahay. Dabcan tag less than tag alpha table tag la xiray. Marka tableka marka dhowr element uu leeyahay. Waxaa ugu horeeyo dabcan table head oo ah dabcan tableka headkiis, macnaha qeybtiisa kore, cinwaanka. Marka inta marka waxaa leenahay table row. Table rowga marka waxaan dhex gelinaynaa th, waa asin table heading laga soo gaabiyey, sorry. Dabcan table head horeyaan u sameyn soo maahan, keliya waxaan rabaa th aan rabaa meeshaan. Marka waxaa leeyahay name. Inta waxaan furanaa th kalaan furanaa. Okay, th kalaan furanaa, waxaan leeyahay email. Inta th kalaan furanaa, waxaan leeyahay phone. Inta th kalaan furanaa, waxaan leeyahay address. So marka intan table headka waa cinwaanka waaye. Marka waan kasoo deganaa. Sidoo kale waxaa jirta table body oo ah tableka gudihiisa wax ku jiro. So marka asigana tr aa furanaa. Tr waxaa laga soo gaabiyey table row aa laga soo gaabiyey, macnaa wuxuu sheegaa tableka rowgiisa. So marka tableka rowgiisa tr waxaa laga soo gaabiyey table row. So marka table row markaan furto, table row rowga safka iyo noqonaa elementiga. Table row markaa aan furto aan kadib waxaan leeyahay td aan rowga waxaan ku keenaa, macnaha td. So marka td name oo kale waxaan leeyahay Ismaan Cali Xasan. Okay, waxaa kaloo leeyahay td emailka waxaan iska dhahaa ismaan@gmail.com. Okay, phonekan waxaan leeyahay 06150000 sample. Td addresskana waxaan leeyahay Muqdisho. So marka table rowgana intaan waay. Marka hadda intaan hadda aan save aan dhaho, aan u laabto, maxay ahayd URL-ka dabcan waa bedelay. Marka waxaan leeyahay meeshaan koraa tirtiraa. Waxaan leeyahay dabcan meeshaan kor waxaan ku qoraa tables.html. Intaasaan macnaha waa kanaa, macnaha tablekeena tables.html waa kanaa tableka. So marka tablekeena waa kanaa. Marka waxaan leeyahay table. Marka meeshaan ay ku qoranta tableka hadda saa ujeediin, nameka waa Ismaan Cali Xasan iyo emailka iyo dhexday ku aadan yihiin, soo mahan? Meeshan tableka waxaan leeyahay align, waxaan leeyahay left. Okay, hadda haddaan save aan ku laabto browserkeyga aan so marka align left waa kana waxa isbedel dabcan, sorry, align leftiga waxa waaye waxaa iska leh maadaama aan u rabno rowgan oo maxay ahayd headerkan, maadaama aan u rabno inuu left aado, marka table rowgan iska, marka table rowgan attribute siina waxaan leeyahay align equal left. Hadda haddaan save dhaho, aan ku laabto browserkeyga, aan refresh aan dhaho, saa ujeed waa kana alignka left. Macnaha dabcan tableka horta marka la qurxinayo CSS ka lagu qurxinaa, aa lagu qurxiyaa. Marka intaan CSS gaarin waxaan rabnaa attributeska uu leeyahay oo HTML ahaan inaan soo sheegno. So marka hadda hal attribute aan soo sheegno oo ah align left oo tr table rowga leh oo leftiga aadayo.
Wuxuu kaloo leeyahay attribute kale, wuxuu leeyahay bg color oo laga soo gaabiyo background color. Marka background color waxaan sii karnaa, maxay ahaydeen, waxaan sii karnaa orange. Hadda daan u laabano, aan refresh aan dhahno, saa ujeedid, wuxuu yeeshtay background color oo orange oo yeeshtay macnaha. So marka background color orange oo yeeshtay. Marka sidoo kale waxaa hoos iskaga jira kuwa nameka iyo emailka, waxaana hoos iskaga jira. Marka waxa kuwaana kala dhaqaajinaa meeshan oo th ka ay qoran tahay, attribute-kana siiha ayagana. Waxaan leeyahay width, waxaan leeyahay tusaale ahaan oo kale 200 aan leeyahay. Hadda haddaan save dhaho oo ku laabto browserkeyga, dabcan aan refresh aan dhaho, waxaa ujeedaa namekii in uu yeeshtay widthkaas. Marka kuwaan kalena width waan sii karaa, dabcan attribute-kaas sii karaa width. Kuwaan waxaan leeyahay dabcan 150. Inta waxaa dhahdaa width 150. Dhammaan th-yaasha sii macnaha width 150. Marka haddaan save dhaho oo ku laabto, waa kana macna. Balse wuxuu saan ugu soo kala jaa waxay tahay maadaama aan resize aad isticmaalayo, maxay ahayd, browserkayga uu yar yahay. Balse width markaa siisid, tableka qaabkan uu kala baxaa macnaha, saa ujeedid. Marka tables in HTML waa intaas. Marka kuwaan, marka haddaa rabtid macnaha inaad kuwaan aad badisid, tusaale ahaan oo kale waxaad dhihi kartaa table rowga inaad soo koobiyeysattid intaan table body ku jiraan. Hadda inta hal row waa mugta, hal saf waaye, intaana copy leedahay. Mar kalaa waxaan ku leedahay macnaha paste, mar saddexaad paste, mar afraad paste. So marka da save dhahdi, aan refresh aa dhahdi, dabcan waa kana rowyada tableka dhan uu qaatay macnaha. So marka tables markii la joogo HTML-ka waa intaas: table row oo ah row ahaan inuu yeesho tableka saf, iyo td oo ah oo sheegaysa iyadana cellka oo ah rowgaas waxa ku qormaayo, iyo sidoo kale th oo ah table head oo ah ciwaankan macnaha. Dabcan ana hadda boldigan u sameyn, boldigan default ahaan oo wataa macnaha oo name, email waa th waaye, qaabkaas saas uu yahay oo defaultiga qaabkaas u noqonaa. Marka cashirkeeni ahaa tables waa intaas.